Gabadhayda, dadka xaafaddan ku nool sharci adag ayaa u yaalla. Mana ka naxaan qof kale noloshiisa, adigana halkaan amni kuuma ahan.
Ayeeyo, hadda mar kale carar miyaa i leedahay?
Waa ku qasban tahay gabadhayda, xaafaddan lagama oggolo ficilkan cusub aa samaysay.
Waalidkayda markii aan ka soo tagay, nolol adag ayaan galay. Adigana waxaa noqotay qofka ugu horreeyey ee hoy i siiyey. Haddana waad iska kee fogeynaysaa ayeeyo. Xaggeen aadaa ayeeyo? Waalidkayga kuma laaban karo anigoo marxaladdan ku jiro. Warkooda haddaan qaadan lahaa waxaan iguma dhici lahayn.
Gabadhayda, waalidka ilmihiisa wuu u caroodaa, laakiin ma naco ee waalidkaaga u laabo. Wax kasta way kuu hagaagayaan.
Warka waalidka oo laga weecdo, welwel iyo walbahaar mooyee, wanaag lagama dhaxlo.
Waabaan islahaa. Wareeggu waa xurriyad, balse wacal ii xambaarshay. Waalidkay isma hayno, walaalna iskaba daa. Haay, abbaayo, maxaa keligaa xilligan u taagan tahay cidladan ma ku caawiyaa?
Maya walaal, waa mahadsan tahay, xaafaddayda ayaan u socdaa.
Abbaayo, inaad dhibaato ku jirtid waan kuu jeedaa. Ii sheeg inaan arrintaada wax ka qabto ayaa laga yaabaa.
Guriga waalidkayga ayaan ka soo tagay, kadib nin ayaa i qayaanay oo uur ayaan leeyahay. Guriga waalidkaygana ma ku laaban karo.
Looma baahna inaad guriga ku laabato, aniga i raac. Aniga ayaa wax walba kula xalin doona abbaayo. Dhibaatadan oo kale way la kulmaan hablaheena Soomaalida.
Maya walaal, intaan ka badan guriga waalidkayga kama carari karo. Waxaan rabaa inaan hadda ku laabto oo cafis weydiisto, waxay dhahaana aan sameeyo.
Abbaayo, go'aankaas waa go'aan qaldan. Waalidkaa markay ogaadaan inaad uur leedahay, si xun ayay kuula dhaqmaayaan. Waxaa macquul ah in xabsi ay ku geliyaan ee soo bax, aniga i raac.
Abaayo, magacaygu waa Shuun, barasho wanaagsan. Waxaan ahay gabar u dooda xuquuqda dumarka. Wax walbana okay ayay noqon doonaan. Magaalada ayaan ku geynayaa. Nolol qurux badan ayaad dhisanaysaa. Aniga ayaa ku caawinayo. Waxaa noqonaysaa gabar independent ah. Anigana magacaygu waa Fooxiso. Dhibkan hadda aan ku jirana aniga ayaa isgeliyey. Haddii waalidkayga aan ka soo carari lahayn, ubad sharci darro ah calooshayda kuma beermi lahayn. Waxaan rajaynayaa inaan ka baxo.
Waxba ha ka baqin, wax walba way hagaagayaan. Calooshana waa la nadiifinayaa.
Anigu nolol baan rabaa, naruuriya caafimaad, nagaashaan doonayaa.